Munaasabad ballaaran oo lagu xusaayay maalinta loo asteeyey ilaalinta deegaanka ayaa ka qabsantay xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, waxaana madashani kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weyna waa sii socdaan. Waxa dhibaatadu ay la kulmaysaa waxa waa jiilka cusub, waa dal iyo danyarta, danyarka soo koraysa, dhalinyarada soo koraysa weeyaan ay mushkiladu qabsan doontaa. Waa intii waaweynaa socotay, inta kalena waa daba socotaa. Marka waxa weeyaan mar walba mustaqbalka fog inaynu saarno xoogga weeyaan, oo si wada jira ayaynu u maamulno, u maarayno degaankeenna, dadkuna wacyigelin ballaaran la siiyo, ficilna lagu daro hadda siyaas.
Dadweynaha reer Burco waxaan leenahay dhirta ha la beero, oo guryihiinna ku beerta, oo meelaha istireedada ah ku beerta, oo cala aqala nin walbaba haddaad geed beerto oo gurigaaga hortiisa ka beerto, xil weyn oo gobolkan iyo degmadani ay kugu lahayd baad gudatay. Qurbajeegta reer Togdheer waxaan odhan lahaa nin kastoo soo degoo reer Togdheeri ha beere geed, isagana xasuus u ah gobolkana u ah runtii.
Maanta oo ay tahay xafladdii 5ta Juun ee maalinta adduunka loogu dabaaldegayo dhirta, waxa weeye waa maalin aada u qaali ah. Ka gobol ahaanna waa ku qaali, ka qaran ahaanna waa ku qaali, ka adduun ahaanna waa ku qaali. Intaa haddii laga gudbo, maanta waxaynu isu xusuusinaynaa dadweynaha reer Burco ama ku nool gobolkan Togdheer ilaalinta deegaanka.
Way garanaysaa siday iskaga xil saaraana, weliba maamulka gobolka u jooga halkan waxbarasho ee maaragtay deegaanka siday ugu dadaalaan aad bay u fiicantay. Annagu bilays ahaan waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo deegaanka wax ka qabanaysa, ilaalinteeda, wax ka qabadkeega, dhir beeristeeda. Hadday geedaha tahay waanu beeraynaa annagu, waanu qaadanaa qaybteeda.
Male wax kale, beeraheedu waxa weeye maaha 0.1% beerahaanu leenahay. Waxaanu leenahay ee ku faanay adduunka iyo waxa keliya aynu haysanaa waxa weeye xoolo nool. Maanta xoolihii nool halkii laga odhan jiray dad baa tahriibay, waxaa dhici karta in la yidhaho xoolihii baa tahriibay oo laga waayey Somaliland, neef laga waayey. Waxaad og tihiin meelihii xooluhu daaqi jireen rag baa xidhay. Nin baa wuxuu ku qayilayaa halkii neefku daaqi jiray oo maalinba intuu bur ka soo goosto odhanayaa ka iibinayaa neefkii dhoofayey. Ma aha in lagu qayilo meelihii xooluhu inoo daaqi jireen. Maalin dhoota waxaa soo baxday oo laga sheekeeyey dad soo guuray, abaar ka soo guuray oo damcay inay meel degaan, oo meeshii inta laga sheegtay la yidhi markii dambe waxa keliya aad meeshaa ku daaqi kartaa annagoo kaa kirayna, oo nin leeya nin baa halkaa jooga, intaa nin baa leh, wuxuu doonayaa dadkaa abaartu waddo inuu ka kirayo. Waa nasiib darro, wax dhaqan ahaana ma aha. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ka dagaalanno. Berigii hore waxaa la odhan jiray laba ninba xitaa hablihiisana lama guursan jirin, hablaan lama siin jirin. Ninku hadduu ugaadhsado iyo dhuxulaysatada waxaa la odhan jiray kaas waa dhuxulaysata, inan ha naga siinina. Kaasina waxa weeye deerada iyo muxuu ahaa iyo ugaadhuu laayaa, gabadh ha naga siinina. Labadii maanta ayaa innaga halkayna hor taagan. Waxaan leeyahay gabadhna ha ka guursanina, iyagana aan goodoomino kana qabanno dalka, waa dad cuniin.